Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa halkan. Marka ugu horeysa waxaad iigu bilowdaa magacaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Shukri Cali waa.
Shukri Cali, waxaad soo saartaa productigan ama waxyaabahan. Horta maxaa laga sameeyaa?
Aniga waxaan ka samaystaa alaab aan bakaara ka soo gato, aan ka sameeyaa oo wadanka laga helo. Anaa marka alaab ubax loogu talagala maaha, laakiin anaa fakaro ka samaysta ubaxa.
Marka adimaa gacantaada ku sameeyo mise dad kale kaa caawiyo oo kula sameeyo?
Anaa gacantee, macnihii waa la ii soo gadaayo oo aniga hadda banaanka maka dooni kara, suuq maka soo gado, laakiin anaa sameeyo, gacanteeda anaa ku suubiya.
Marka waa isku rakibtaa?
Waa isku jarjaraa, waan jarjaraa, markasaa ku jarjaraa, korontada maskoolada gashana, waa sameynaa.
Marka kan oo kale oo salka ku yaala see ku samaysaa?
Kan oo kale waa caag. Caag waaye, caagan suuq ka soo gaday, waan jaray, waa ku dhajiyey. Maryahan aan ka sameeyey suuqa ka soo gaday, waa jarjaray, aykan waa saasa ku samaystay, biskoolada isku dhajiyey macnihi.
Marka intee ku gadgadaa?
Xaafadda dhexdeeda. Hadda weli si fiican bulshada maysta baran oo ganacsigu wuu cusub yahay, macnihii muddo dheer ma la yaqaano. Marka bulshada inay barataa maanta saasaa u imaada meesha aan bulshada baro.
Waa garta. Marka meeshaada magac ma u samaysa maadaama wax soo saarkan quruxda badan aad soo saartaan?
Haa, Shukri Home Decoration aan lahaa. Waxaan jeclaha marka inaa banaanka u saaro oo waa ku tala jiraa marba, macnihii marba qeybaa la maraa. Qeybtii hadda rabtaan waa wuu ii saldhigta u bixisaa u rabo wuu ii noqday, saa u rabo wuu ii noqday. Haddana waxaa ii dhimay inaan banaanka geeyo oo bulshada, macnihi hadda waa la yaqaanaa, qofka iga soo dalbado aan u suubiyaa oo qofkii dhaa kalarkaas ii suubi, laakiin ganacsi banaanka yaala ma aha.
Marka Shukri, sidee ku hal fikirtay in aad waxyaabahan oo kale aad samayso oo aad bulshada usoo bandhigto?
Wallaahi qofka markaa is dhahdo wax cusub keen, cilaanka oo kale, dukaanka caadiga, waxaas kale waa wax iska wax oo macnihi muhiimad gooni ma ii lahan, laakiin waxa aniga waxay ii tahay wax oo fikrad gooni inaan keeno saas.
Kalaradu way kala duwan yihiin. Kan oo kale waa cagaar, waxaa ku dhex jiro kalar cadaan ah, caaga wuu buufsan yahay. Rinjigan adimaa ku buufisay?
Rinjiga anaa ku buufiyey, haa. Caagaa rinjiga mariyey, waa ku buufiyey. Markaas caleemahana intaan samaystay ayagoo kala fura, macnihi ayagoo waxaan soo gatay oo ay samaysnayn, anaa caleenta ka samaystay markaas.
Meeqa ayaa ku jirtaa wax soo saarkan?
Wax soo saarkayga horta marka inta waxa inaa gacanta ka taqaanid inaa gadid way kala duwan tahay, soo ma? Macnihi waa hadda wixii muddo dheer waa aqaan, laakiin marka aan hadda rabtaan banaanka usoo bixiyo dadka aan baraayo way gaaban tahay.
Marka adi sidee ugu hal fikirtay? Fikirdan see kuugu soo dhacay?
Waxay igu soo dhacday inaan wax cusub sameeyo kaliya, saasay igu soo dhacday.
Waa tahay. Reer maa leedahay?
Haa.
Caruur ma ku joogaan?
May.
Waan gartay. Marka reerkaaga hal abuurkan markaad fikirtay oo aad samaysay see u arkeen, see?
Wallaahi dadka aniga way igu soo, hooyada iyo aabe kulli, dadka ehelka dhan way soo dhaweeyaan, ay dariska qofka aragto wax qurux badan waaye, meelaha lagu bandhiga geysto, saasaa la dhahaa marka.
Ma lagaa gataa marka? Kan oo kale tusaale meeqaa gaday?
Kan oo kale hadda labadan ubax iyo derbigooda markuu caadiga yahay 13, 14 gadaa, laakiin maanta 12 gadanaa bandhiga.
Marka discount samaysay?
Discountiyaa suubinaa.
Waa gartay. Maadaama oo aad tahay qof baahiyaha gaarka qabo oo laga yaabo meelaha qaar inaadan access u heli karin, ma jirtaa dad ku caawiya?
Haa, way jiraan, maasha Allah. Alaabta ani suuqa ma soo gato, waa la ii soo gadaa. Maxaa la dhihi jiray, saas waaye, laakiin waa suubiyaa anina markaas.
Marka adiga maxaa dareemaysaa maadaama hal abuurkaaga maanta uu shaqeeyay ee qurux badan tahay waxyaabaha aad soo bandhigayso?
Ani aad iyo aad farxad ii tahay. Hadda cilaanka oo kale iyo waxaasoo kale waxaan aqaan waa muhiimad iima lahayn. Waxaa muhiimad ii leh inaan waxaan cusub soo sameeyey aa muhiimad ii leh. Haddana maanta intaan guryaha wixii loogu talagalo waaye, laakiin xafiisyada astaantooda kale u sameey karaa. Hadda kanoo kale calanka astaantiisa waaye. Saan oo kale astaan kasta waxaan u sameyn karaa cala ubaxooda, macnihii xafiisyadoo kale astaan oo ubaxooda ah waxaan u sameyn karaa iyo derbi ubaxooda.
Ma qorsheynaysaa marka inaad dukaan furato oo dukaanka alaabtan ku gado ee dadka kaa gataan?
Haa, ayaga iyo wixii loogu talagalay inay ku gadmaan, macnihii alaabta lala gada ubax wax kale lala gataa soomaa oo suuqa yaalo samaysan. Dukaan saas inaan furtaan jeclahay insha Allah.
Waa tahay. Marka maxaa rajeynaysaa?
Waxaa rajo fiican rajeynaa inay alaabta hadda macnihii qofku dadku wuu qurux badan yahay, laakiin bulshada weli maysa baranin, meel bandhigahoo kale ma geenin, guri dhexdiisa mala dhaafin. Suuq geyntiisa marka hadda ay bilaabatay, weli ma suuq geynin, laakiin hadda qofka isoo wacoo kale kalarkaasi suu bidhaho waa u sameeyaa.
Waxay ahayd Shukri oo ka mid ah gabdhaha la yimid hal abuurka ganacsi, waxayna soo saartaa agabyada aad aragteen ee aadka u quruxda badan ee qaarkood ka samaysan ee waxyaabaha loo yaqaano ee calanka Soomaaliya. Waad u jeedaan, waxaa la saaran karaa koomadiinka, sidoo kale waxaa saaran kartaa miiska xafiiska, taabuleedka saaran kartaa. Shukri hal abuurkan ganacsi ayay leedahay iyadoo ka mid ah dadka Gaarka qabo. Shukri YouTube-keyga ayaan ku casuumay si ay fikirkeeda iyo hal abuurkeedana la wadaagto. Waxaan rajaynaynaa in aad ka mid noqotaan bahda ganacsigeeda ku xiran oo halkan aan idinkugu soo gudbin karno. Shukri, ee mar kale lambar u sheeg taleefon si ay kaala soo xiriiraan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo dibadaha jooga inay rabaan inay iibsadaan oo ay meeshooda u qaataan.
Waa furaha 9 waaye, 0619636784.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka ciddii danaynaysa Shukri way la soo xiriiri kartaa si ay uga mid noqoto dadka iibsada wax soo saarkeeda. Shukri, guul iyo ganacsi wanaagsan ayaan kuu rajaynaynaa.